أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeyn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka bari dhammaanteen ilahay noo naga dhiga kuwa ku intifaaco. Dabcan waxaa noo socotay xalaqooyin aan kaga hadlayno akhlaaqda, khaasatan akhlaaqda teeda xun aan ka hadlaynay, alakhlaaq almadmuuma, oo waxaan kasoo hadalnay iftiraaga iyo beenta iyo walidalika. Maanta waxaan ka hadlaynaa xalaqo kale oo muhiim ah oo iyadana raacsan akhlaaqda xun oo qofka muslimka laga doonayo inuu iska ilaaliyo. Inta badanna Soomaali haddaan nahay annaga akhlaaqdaas waxaad moodaa inay nagu sanbarraxatay oo aan loo kala harin sheekheenna iyo shariifkeenna, wadaadkeenna iyo waranlaheenna, masalada akhlaaqdaas inay dhexdeena ay ka buuxdo. Qofka muslimka waxaa la doonayaa akhlaaqda uu nabiga calayhi salaatu salaam uu reebay ama uu qofka laga yaabo inuu salaadiisa iyo soonkiisa ama cibaadadiisa wax u dhimayso inuu markasta ka fogaado. Walidalika waxaan sheegnay waxaa jira akhlaaq wanaagsan oo la rabo qofka muslimka inuu ku sifoobo oo akhlaaqdaas uu sameysto, isku dayo inuu akhlaaqda xunna uu ka fogaado. Akhlaaqda maanta ka hadlayna waxay tahay adamac. Soomaali haddaan nahay, keenna xataa diinta ku fiican iyo kuwa kaleba, waxaan la dila waxa la dhahay damac. Damacna waxaa la yidhaha waa quluq oo sayi waxaa la yidhaahaa shay inuu ku dulleysto, aad dulli u naqatid si aad u heshana waddo kastaa u martaa. Saas waa macnaheed haddii la qeexo. Waa dullinimo oo qofka ku sifoobayo. Dullinimadaas waxay keenaysaa marka wuxuu rabo inuu u maro waddo kasta, waddo xaaraan ah, waddo xalaal ah, aan kala socneen. Saas daraaddeed annaga Soomaali haddaan nahna, annaga waa laga yaabaa zinada iyo akhlaaq waxyaabaha kabaa'irtan oo sida qof inuu qamro cabo iyo inuu dadka qaarkood intooda badan inay iskala wen yihiin aa laga yaabaa. Laakiin masalada aan dhahay waa loo siman yahay ummadda, sheekh iyo shariif iyo cid kasta, waa masalada maalka. Ninka Soomaaliya hadduu maal yimaado, waxaad arkaysaa damaciisa waa sii kordhayaa. Maanta dhan wuxuu ka hadlayaa damac fara badan ayaa ku jira. Walidalika ma fiirinayo maalkan siduu ku helayaa oo xalaal muu ku helayaa, maya. Waxaa laga yaabaa khaasatan dadka ganacsatada ahaan la hadlayaa maanta ganacsatada, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaana waxaa ka mid ah maalkaas oo Ilaahay siiyey. Waxay ka damacayo wuxuu ku jiraa inay dad kale ay maal yeelanba. Waxaa leeyahay sokorta hebel ay u xiran tahay, kan waxay u xiran tahay xawaalada qabiila haasto. Dad yar oo fara ku tirisa ayaa waxay rabaan maalka oo waddankan dhan inay gacanta ku dhigaan. Walidalika ma doonayaan dowlad, ma rabaan. Maxaa yeelay hadhow dowladda waxay waa baawaray yeelanaysaa, canshuuray bixinayaan, waxaasna ma rabaan. Damacooda wuxuu yahay marka inay ayaga saytareeyaan. Marka dadka gudaafad yar iyo sake iyo lacag ay tuurtuurayaan ama waxbay bixbixinayaan yar yar, kaasay dadku sirayaan. War maalkan Ilaahay subxaana wa tacaala waa la isweydiinaya, halkeena min ayna laka, halkee ka keentay? Haddii xataa adii xalaal ah ku keentay, ya akhi dacu naasa, dadka dhan xalaasha ha raadsadaan. Maxaa adiga kugu soo koobay? Maxaa qabiil keliya uu doonaya inuu maal yeesho oo qabaa'ilka kale dhan ay maal yeelanin? Maxaa ganacsiga loo taxkiir loogu sameynaya, dad lagu xirayaa, oo maxaa maalkan lagu bixinayaa meelaha oo leeyahay hadda dhiigaa la daadinaya, dadaa waxaa leeyahay maala lagu kaalmeynaya? Walidalika damaca Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay sifaadka uu ka hadlayay mufasiriinta markay sheegaan, mathalan waxaa arkaysaa tafsiirka Bayaani Almacaani, aayadda markuu fasira wa ina kathiira min alkhulataai la yabgii bacduhum calaa bacd. Wuxuu le dad badan oo wuxuu ku fasiray dadka waxay bagyiya sameynaya inuu leeyahay dad badan oo wax isku Qasa, dadka qaarkood qaar kale ku xadgudub. Billahi calaykum, la isku xadgudbaa maanta? Xadgudubka ay ganacsiga ganacsatada ay ku haayaan ummadda ka waran, dhiigooday maashaan, waxooda qaataan, ma ogol xataa nin inuu soo kaco. Wuxuu rabaa inuu tuugsado maalin kasta oo isaga oo zaka uu siiyo rabaa. Ikhwaani, dowladdan waxaa loo sameeyey sideedaba, waxaa loo sameeyey inay maamulkaas ay kala dadka kala hagto, inay Soomaaliya inay naqan tabaqaad. Hadda Soomaaliya waxaan ku socnaa nidaamka ra'sumaaliga oo tabaqaadka. Dadaa waxay rabaan lacagta ayaga dhan inay hesho, ayaga inay maamulaan, meel kale aan lacag laga yeelanin. Haddaad tidhahda bangiga kale adduunka laga furaa gacan lacag yeela, wuxuu leeyay bangiga kale maxaa lagu yeela, anaga bangiga nu xayiran yahay. Wuxuu magac Soomaaliya kusoo gadmaa. Soomaaliya to adiga dayiciisid ma adiga hadda oo gaajadii ay u dhimanayso. Haddaa maalkaas leedahay abaarahan ma dhaceen. Laakiin waxaa cad Inaad rabtid inaad ixtikaar aad samaysid oo aad rabtid dadka ina maalka aad leedahay adiga aad ku gumaysatid. Laakiin waxaad ogaataa, wallahi qiyaamaha maalka waa lagu weydi doonaa. Laa tazaalu qadam alcabdi xataa yusal can arbacin. Afarta la isweydiin waxaa ka mid ah: maalkan halkee ka keentay? Ma dadka kale u diiday? Ma uu ummaddaa ku dhibaataysay? Ma dadaa waxa aad ku gumaysatay? Ma adiga ayaa kaligaa samaysay? Nabig wuxuu yihi: dacu naasa, dadka wuxuu yihi ka dhex baxa. Waxaa la diiday gidisleyda oo baadiyaha dadka ka yimaad maalka qaadanayan oo dhahay anaga lacag badan kaaga gadayno. Billahi caleyk, waxaa dowladnimada oo aan ummadda u diidan oo qiyaamahan haddii dhiig kastoo fiir, fasaad kastoo meel ka dhaco, ganacsatada beri la weydiin doonaa. Lacagihiina haddaa xalaal xataa ku shaqayseen, war ummadda ha ku gumaysanina oo ha ku dhibaataynina, oo Ilahi subxana wa taala ina arrintaas kaga cabsataan ayaa. Walidalika wuxuu leeyahy alxirsu wa xub atakathur bilmaal wey. Marka Soomaali haddaanan anaga meel kastaan joog, marka xataa dadkeena wadaadadeena Yurub joogo, waxaa laga yaaba qamri inuu cabin, zino iska fogey, laakiin markuu maalka uu joogo taxiyo wada, wuxuu qarinayaa taxigii, canshuurtii dowladda la dhuumanaya, intii la dhuuntaa inta canshuurta dowladda ma sheegaya inta soo gashay. Ninkaas masaajidkaas maalin kasta wuxuu ku leeyahay masaajidka ay ugu bukan karaysan, masaajidka ugu dhawaa ku tukadaa. Maxaa ku tukataa? Dada canshuur ma bixisid, Ubera wadaa, waxaa gadaa maalkaas. Marka wadaadkeena iyo wadaadaradeena waa kuwada jirnaa. Kuwa hadda ganacsatada ah soo sanad kasta cumray aadaan. War cumradiina iyo maxay aadi, xajkiina maxay tari? Markaas wuxuu anaa kaa bixinay maalka Ilahay. Dadka faraha laga qaado, ha ganacsadaan, ninki wax kala soo deji kara soo degsado. Haddii aad xaqirtaan waa maalka aad tira. Walidalika qolada hanta wax dhibaataynayso, waxaa umoodaaba ganacsatada inay iyaga maalkooda dad yar inay ilaaliyaan. Billahi calaykum, waxaan wala isweydiina anagana xujadan iigu ogeyna inaan ni sheegna keliya ayaa ah. Walidalika qofka hadduu damciis bato, nabiga alayhi salatu slam xadiiskii Kacbi ibni Malik Alansaari wuxuu leeyahy: ma dhi'baani ursila fi ghanamin afsad laha min xirsi lmaal, min xirsi lmar'i cala almaal. Wuxuu leeyahay laba dhurwaayo oo gaajo hayso oo arig la raacay ka waran, say u ilaalinayaan, say macnaha ari may xafidaan kuwa labada qofka muslimka oo maalka ilaalinaya kaas camal ayay waa ka fasaadsan yuhu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War Soomaali anaga maalkaana la wareeriy. War maalkan waa laga tegaya, maalkan laba xaalaa la doonaya, halkee ku bixisana lagu weydiinaya, min ayna laka wa fima anfaqta. Annaga markaa dadka Yurub joogno waxaan idhahaa maalka haddaa xataa xalaal ku keentay, war macsi ha ku kaalmaynin, kalaab ha ku dhisin. Laakiin haddii aad maalka aad ku kaalmaynaysa dhiig inuu daato oo aad dhehaysa aniga leysa usii joogo, ani iyo waardiya, dadka kale ha dhintaan, billahi caleyk, Ilahay inuu ku moogaya ma qabtaa? Ilahay kuma mooga. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, wadaada iskaaga dhigi kartaa oo dadka lacag siiyo oo wax siiya iska dhigi kartaa, laakiin Ilahay subxana wa tacala waa og yahay. War ummaddan haddii Ilahay maal ku siiyo ku shukriye, faraha ka qaad. Marka ninkii shaqaysana ha shaqaysto oo dadka maal inay yeeshaan u fasax. Lakin haddaad tiri anaa laga daba imaanaya, anaa meeshaan i ahaanaysaa, wax kasta oo maalkayga aniga lama taaba kara haddaad tirahdo, waa dhibaato wey. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam arrintaas aada ugu degay, maxaa yeele qofka muslimka ah dulmaya ku dhacaa. Waxaad ogaataana Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahu nagu addoonsaday oo risqa maalka asaa bixiya. Wallahi low ijtamacat alinsu waljinu cala an yaduruuka lam yaduruuka ila ma qad kataba allahu calayk. Dad a wax ku yeeli kartaan ma laha, idinkale naftiin dhibaataynaysaa maahane. Ummaddaas wixii Ilaahay u qoray, abaaray soo martaa, ganacsataa leenahay, taajiriin badanaa leenahay. Zakadii xaqeeda uma dhiibno. Zakada haddii aad 1 malyan aad afar qofood u qaybisid oo masaakiin ah oo ama dad yar u qaybisid, ay ganacsi ku bilaabaan, beri iyagana zakay bixi lahaayeen. Laakiin 100,000 qaybinaysaa, markaas waxaa leedahay kan kunaa siinaysaa, kan kunaa siinaysaa, 100,000 oo qoysa u qaybinay. Hadha waxay leedahay masaakiina wax sii. Zakada saas ma aha. Walidalika Soomaal haddaan nahay waxaa naga qaldan nidaamka zakada loo bixiyo, waa naga qaldan tahay. Zakada marka lu dhahayo sideed sinfa la siinayo, waxaa asal ah waxaa la rabaa in la siiyo maskiinka maa yakfihi sana, maa yakfihi sana, wax deeq in la siiya la rabaa qofka. Macnaha mathalan nin maskiin ah waxaad leedahay meeqa ku kaafiso halka sano aa cuni kartaa ama caawin kartaa? 10,000. Wuxuu yihi sanadku waa isku celcelin karaa, 10-kaas kuna la siinaya. Maha in la siiyo 1000 oo haddana bil intay ka gaarin kasoo dhamaato ku yimaado. Laakiin markii 10 la kasiyo, waxaa laga yaabaa buush yar inuu samaysto oo ganacsi bilaabo oo asagaba taajira laga yaabaa, oo beri Ilahay haddana zakada. Walidalika masalada zakada waxaa waa takaaful ijtimaaci wey. Maxaan doonaynaa garbaha in muslim islaamka wuxuu rabaa Garbaha in lees qabsado, aan la kala kor marin oo faqiirkani xaqiisa la siiyo, maxaa xaq wey. Laakiin anaga waxaan rabnaa, waxaan u daadinaynaa sidii masaakiinta loo qaybinaya la leeyahay. Markaasaa maalin sanad kasta maskiinaa joogo. Waxaa la rabaa maskiinka sanadan sakada la siiyey sanad dambe inuu imaanaa la rabaa. Maxaa yeele wixii sanadka oo kaafiyaha waa la siiyey. Hadduu nin shaatir yahay asagaa ku macmushtiraayo asaa saase. Laakiin sakadan oo lahay 10, 20,000 qofaa loo qaybiyey, saas maaha diinta, ikhwaani. Macnaha wuxuu rabaa ninka taajirka inuu asaga la weligiis taajir ahaado oo dad kale ay lacag yeelanin oo asaga ah. Walidalika nidaamka gaalada maxaan dhahnaa marka raasmaaliyiinta dad yar inay xukumaan adduun Soomaaliya dhanba oo yidhaha ganacsi, maxaa yeele canshuur laga qaado ma rabo. Haddii oo wax kasta asagaa maamulo, asaga in loo baahdo rabaa. Wuxuu rabaa dowladdu asaga inay ku dhisnaato. Saas maaha adeer. Dowladdu waxaa loogu talagalay dadka inay sinto, sinaanta iyo cadaalad. Wadaalika nidaamka kala dambeynta aan mar kasta ka hadalna dhahayna ha laga dambeeyo. Dowlad kastoo timaado dowlad la'aanka ayay ka fiican tahay. Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay kala dambeyna keenaya dowladda in la kala dambeeyo wey. Laakiin haddaa uqabtid lacagtaada, wallahi caawa dhima kartaa. Meeqaa taajiriin ahay dhimata, maxaa sumine? Laakiin ma ku xisaabtamay adinka lacagtan faraha badan aad leedihiin oo waddanka ku halaagaysiin oo dadka kale au diidantihiin nolosha inay noolaadaan oo au diidantihiin dadka kale inay waxay samaysanin, adiga le isku ilaalinaysid. Ma Ilahay miyaa ka baqayna? Caawa haddaa dhimatid ka waran? Meeqaa dhimatay xisaabahooda waa loo haastaa. Macnaa maalka oo aad ixtikaarka ku samaysid aad tiri aniga le ah, diinta ma ogola, ikhwaani. Qadka telefoonka. Halo, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Gooni inaan ku weydiiyo lambarkaaga haddii aan heli karo.
Akhi, lambarkayga marka barnaamijka lamaa soo wac. Halkee ka soo wacaysaa?
Sweden.
Marka barnaamijka lamaad soo wac lagu siinaya.
Insha Allah.
Dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Haa, asalaamu calaykum. Sheekha ku salaam, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan ku weydiinaa gabar oo walaashayaa dhimatay.
Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ka wara, idinka sabr Allah niiga siiyo.
Marka haa, Soonaa lagu lahaay, soon ay xanuunsaneed iyo marka soonkaaseti ma laga gudi karaa mise waa
Ma goormay xanuunsaneed? Ma ramadaanka intaa la gaarin may xanuunsatay mase ramadaanka dhexdiisa?
Rabadaankii xanuunsaneed.
Ramadaankay xanuunsaneed. Markay ramadaanka dhamaadan horey ka dhimatay miyaaba?
Kii kale ma la gaarin. Haa, rabadaankaas xanuun, kii kalena way dhimatay.
May, wax laga rabo mal, sadaqa u bixiya insha Allah.
Haa, maxaa kaloo ku weydiinayaa?
Maadaama maradkii oo ahaa inay gudi rabtay ku soo reysanay ku dhimatay, wax lagama rabo insha Allah.
Haa, wax ma laga rabo maho kii kale haddii la gaarin?
May, kii kale maaha, jiradaas dee ku dhimatay inay reysatay iyadoo gudi karta ma fatri jirtay mase jiradaasi ku dhimatay laftigeeda?
Jiradii ay ku dhimatay. Haa,
Ha, khalaas, wax lagama rabo insha Allah.
maxaan ku weydiinayaa sunnada oo salaada subax marka oo haddii oo laga hormariyo aad dukatid, aa xiratid oo lagu daro qur-aanka, marka haddaa ragcadii hore aad dukado, ragcada dambe caadi haddana qur-aanka waa ku dari karaa maho soo iga tag kii hore iloobo?
Maya, laba rakco oo fajarka ka horeyso maha.
Haa, tii ragcadii kowda waa iloobay inaan qur-aanka ku daro.
Rakcada koowaadna qulyaalka furuna sunna in lagu akriyay, rakcada labaadna qul walle.
Haa, maya, waaba qolyaal kaafiruunka anoo iloobaa marmar arkaa, marka gadaal qulwalaha mauga dari karaa mise waa inaa?
Waa ku dari kartaa, Ha, insha Allah.
Haye, ajir Allah.
Jazakum Allah. Dhinaca kale. Halo. Ha, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Sheekhow, see tahay?
Baaraka Allah fiik.
Alxamdulilah. Waxaa raba sheekhow inaan
Weydi.
dagaalada oo muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya,
Ha,
macnaha wixii laga soo qabsado oo kale, masalan qaniimo waaye, haddayna qalaheed maxaan ku rahdaa, hanti ama dad oo xilligii hore macnaha waa la is adoonsan jiray.
waa gartay,
Marka waxaan rabaa tusaale ahaan waxaa marka muslimiinta soo qabsadeen ee soo furteen addoomad haweeney ah.
waa gartay.
Addoontii marka qayb ahaan muslimiinta markii la qaybiyey, kolley qof muslimay ku aaday. Qofkii muslimka marka addoonta ku aaday waa addoonsaday. Qofkii marka kolley waa waxa waaye asaa heesto.
Addoontu marka haddaan la xoreynin eena muslimin waxna dhalin, kolley dhaxalkay ka qaybgeli.
Waa gartay cidqiga.
Marka qofkan marka oo maxaan ku idhahdaa addoontii ka tegey oo waalidka ah cunugiisa haddoo dhaxlo, sidii waalidka oo u heesan jiroo kale ma u heesan karaa mise?
Nacam, sidii waalidkiisa u noqonaysaa. Waa dhaxalka waa geli, maal waa ida maal maaha qofka waxa laga hadlaya, maal way, maalay kamid tahay, maalka waa la dhaxlaa, waa la dhaxlaa.
Marka waalidka saasay kamid taha.
Nacam.
Waxaa rabaa marka su-aal labaad shiiqow inaan ku weydiiyo, raallina qadaa dheeraaday.
Haye, weydi.
Hadda sida hadda mathalan haddana xilliga hadda la joogo kale markaa soo laabano qadkoo kale iyo maxaan ku idhahdaa dadkan internetyada isticmaalaya waxbaa soo socdo. Marka gabarta ka waran haddii tusaale ahaan hadda mathalan oo kale Catoosh iyo Maslaxo kale waa isqabaan, marka ka waran waa arrinta ay sameeyeen iyo fadeexadaas iyo sharciga muxuu ka qabaa iyo waxyaabaha sawirada iyo laga soo geliyey iyo asigana gabadha waa qabaa leeyahay.
Ani akhi, Catoosh iyo Catoosh yuu yahay ma garan aniga. Catoosh iyo qofka kala sheegta ma aqaan, laakiin su-aal diin hadday jirta warso, qof ha i weydiinin, qof la ima weydiiyo. Laakiin su-aal ma jirta oo diini arrin aan ka qabtid adiga kugu dhacda, dadka kale waxooda iyagaa weydiisanaya, ninka wax weydiisanaya hadee dad kale yihiin. Baaraka Allah fiika. Dhinaca kale, halow, halow, halow. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, shiiqa lambarkiisaa rabaa, su-aal private inaa weydiiyo, ma heli karaa?
Barnaamijka markuu dhamaado kusoo celi, waa lagu siinaya insha Allah.
Lambarkaa ma kusoo celinaa?
Kan laftiisa kusoo celi ha.
Hayo.
Dhinaca kale. Idan waxaan ka hadlaynay ikhwaani masalada ganacsiga, walidalika dulmiya ku jira halkaas. Saa ogsoon tihiin, ninka ganacsada hadduu asaga la yidhaha waxaan aniga keliya ka ganacsanayo, aniga keligaa laga hor la weydinaya, aniga keligaa soo degsanayo, aniga keligay dadka kale waxma ogol hadduu yidhaaho, dadka kala dulmiyey. Ilahay dulmiga waa naga xarantimeeyey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii xadiis qudsiga ahaa, ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltu xaraama baynakum falaa tadaalamuu. Marka ninkan ganacsatada ah ma ogsoon yahay in dulmi uu ku jiro? Ma ogsoon yahay marka hore? Laakiin mase wuxuu fiiriya keliya nolosha uu ku nool yahay. Marka la iska ilaaliya akhwaan, khatar waa arrintaas. Dhinaca kale, ha.
Qusuli. Salaamu calaykum sheekhow, ilaahay dirtisaan kuu jeclahay, ilaahay hana wada xafido, adna ilaahay ha ku deesto sheekhow.
Aamiin dhammaanteen. Ilaahay dartii jeclaad ha ku jeclaad akhi, jazakum Allah khayr, janna firdaws Allah noogu kulmiyo.
Aamiin. Sheekhow, su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo oo ku saabsan dagaalada Soomaaliya ka socdo.
Waa gartay.
Sheekhow, Al-Shabaab waxay dhaheen qofkii dhinto oo annaga naga mida jannuu gala, dowladdiina waxay dhahday jannuu gala, labadoodana jannada ilaah baa gacanta ku haya, ilaahayna koo ugu talagalay oo naxariistiisa ku gelinaa.
Waa gartay.
Marka labadooda sheekhow diinta maxay ka qabtaa?
Baaraka Allah fiik, waa lagaaga jawaaba insha Allah. Dhinaca kale. Ayib akhiyo, masalada jannada acmaasha lagu galayo diintaa noo sheegtay. Qof inuu yidhaha ani janna iska galaa kuma galayo, ama dowlad ha ahaado ama shabaabka ha ahaadaan, acmaashaas yaa ku taaganaa la fiirinaya. Maanta qof kasta waa garan kartaa dadkaas dhalinyarada ah ilahay gacantooda waa ka baxay, xaqdarro ay ku dhaqmaayeen gacanta ugu baxay. Ilahay ninka dhaalimka waxaa la yidhi waa la sugaa, waa la sugaa, ilahay markuu qabtana kama fakado. Shalay ummad waxay dhahayn diinaan rabnaa, asbaabihii kama muuqan, dadka masaajidadai ku qarxinayeen ay ku dilayeen, mana arkaayo Soomaali hadda qofay ka dilin ma jiraa. Soomaaliya o dhan qof oo ay gacantooda ugu dhiman, ama kam ha ugu dhintaan ama kas ha ugu dhintaan. Marka dariiqaas oo dadka in layska laayo oo dad beri ah oo gurigooda aaminku ah in layska laayo, taas dariiq janna laguma galayo. Marka waa la fahmi karaa marka waddadii ku taagan yihiin oo aynay maanta shalay buunday gubeen oo ummad marayaan oo ummad ay marayaan. Hadday diin tahay shalay gaalada xalanay joogtaa, hal gaal ay dileen ma arkin. Marka waaqica markaad fiirisid waa garan kartaa dulmi inay ku taagan yihiin. Walidalika ta'wiilka ay galeenna waa ta'wiil qalad ah.
Inay ummad diin dhiigooda ku banaystaan, annagaa diinku xukumeyno oo laakiin ummadda ay dilaan, sharcigu ma dhiibin. Cid beeca la gashay oo beeca ka qaadana ma jirto. Walidalika fasaadkooda aad u badnaa. Marka laakiin dowladdii ummaddii waxaa aad dooratay qabaa'il laga keenay, manduubiyaal dad laga keenay, cala alaqal dooro iyaga laftiga dowladda hadda cod annaga aa siinay oo weyn ma jiro. Dowladaha laftooda la dhisay ilaa iyo 10-kaa sana soo dhisay oo doorasho ma dhicin oo qof iyo cod ah. Markaas waxaan dhihi, laakiin wax u dhowaa la sameeyo, Soomaalida cayinaad laga soo qaqaaday aa la yidhi. Marka ayaga xaqa kaga dhow dowladda in la taageera kaga dhow ilaa iyo ay ka gaarsiinayso. Dowladda qalad ma leedahay? Qalad ma lagu qabsan kara? Haa, waa lagu qabsan karaa qalad, ayada nafteeda qalad laguma aamusayo. Laakiin markay arrinta ay naqato tan Shabaab, ayaga ku dhow dulmiga iyo waxay wadaan inay diin ahayn ayaa u dhow. Marka laakiin qof kasta oo iska sheegi kara jannada gala. Qadka telefoonka, halow.
Haa, halo Sheekh Usuri.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aal aan qabaa horta. Sheekhow, waa mahadsanta, xaqa ka hadlaysaa. Nimankaasna saa runta uu sheegtana aad baan kaaga mahadcelinaya. Wax xaqa ka hadlayeen adag ka hor maba arkinba, sheekhow, ma garatay?
Wa jazaka Allah khayr.
Marka sheekhow, horta su-aalaan qabaa aniga. Hadda ka hor baa anoo Soomaaliya joogo aa lacag 300 iisoo diray, ma garatay?
Waa garta.
Barnaamij noogu filay alle, anigana waa diiday, ma garatay?
Waa garta.
Lacagtii shirkaddii waa inaa ku celiyaa rabo nambarkiin failed uu diiday, lacagti laguma celin karo.
Waa garta.
Shirkaddii Hormuuda waxaana shirkaday nambarkan lacagta liigu soo diray, lacagtiina kuma celin karo, maxaan sameeyaa? See dheheen nambarkaas kuu soo diray la macaamiltan. Aniga lacagta waa baxay, sariflaan tegey, waa soo qaatay, waa adduunyada ku dhaqday.
Nacam.
Sheekho, marka lacagtaas wax dulmi ma iga imaanaya, xaaraan ma iga imaanaysaa?
Fiiri, lambar lacag ma dire, dadaa soo dire, dadka ma garanaysaa soo diray?
Wax soo diray waaba iyo maba garanayo dadkii. Taleefonka waxay leeyihin barnaamijkaasi howlo badan baaba kaa leenahay, ma garat? Arrimo badan baa kaa leenahay, inaan noo fulisaa rabnaa lacagtaas, ama way kugu maqan tahay, hadday cuntine waa ahaanaysaa, sheekhow.
Maya, hadda canta waa ku dilayna camala.
Haa, ma waa arrimihii haddaa noo sameynayso lacagtaas arrimahaasaa noogu samaynaysaa.
Tayib,
Anigana waa diiday arrimahaas, ma geli karaan yani arrimahaas.
maadaama asaas marka dowladda u dhiib lacagta, iyaga khasaanada ku shubto, dadka masaakiinta lagu kaalmeyna ku kaalmaysa.
Lacagtii waaba igu tagtaba, sheekhow, maxaa adiga?
Iska gud lacagtaas hadda haddaa heshid dadkan oo hay-adahan abaaraha iyo ku dar si aad isku baryeyshid, waxa ka cunin, maadaama hawshii aad diiday, hawshana ay ahayd mid qaldan sida muuqata, xaqa u leedahay, laakiin waxaa samaysaa lacagtaas ka baryeel, yaa lagu qof iyo wax kugu lahaani.
Waa mahadsanta sheekhow, garabkaaga allaha galo.
Aamiin dhammaanteen. Dhinaca kale, halo, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal markaad aragtay su'aal a qabtid, akhi. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ati sheekh, laba su'aal aan qabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, aniga oo xilligii dowladdii hore ee Farmaajo, Allah xafido, ayaan waxaan u ahay, yani aan ahay qofka dad taageeraan ahay.
Waa garta.
Marka dhibaato waxaa jiray dad badan oo kasoo horjeeda xilliga Muqdisho aan jooga, dad badan oo kasoo horjeeda waan dili jiray. Qofkii markaan arko inuu Farmaajo kasoo horjeedo, inaan tartiib u gala, dad u balansadaa, qofkaas dili jiray ama luq ama wax dhibaato weyn aan gaarsii jiray oo dhimasho ma ahan.
Waa garta. Waa garta.
Marka ilaa iyo dad badan waa markana waxaan rabay in dadkaas aan aniga dhib geystay, ma Ilaahay cafisaan ka tuugaa mase iyakaan aan rabaa inaan dembiga aan ka gala aan ka cafiyo xilligii.
Baarak Allah fiik akhi.
Su-aasha labaadna waxay tahay mid ah oo aniga saaxiibkay ahay xilligii dowladda uu ku jiray. Markan meeshin walbo oo dhan asiga ciidan oo ah ciidanka ahay ma ogi, laakiin meeshin walba uu dhacayay oo haddii la dhaha hataa lasoo dilo Sheekh Usuuli Allah xafido uu ogaay ninkaas. Marka qofkaas dembigiisa waxa ma ogaa, si dembiga ma geysan, laakiin wuu ogaay wax walba uu dhacayay.
Dowladdu ma u shaqeynaya ninkaas?
Qofkaas dembi muu ku leeyahay?
Dembi dowladdu ma u shaqeeya markaas?
Dembi muu leeyahay qofkaas?
Ayaga ma u shaqeeya?
Haa, dowladda u shaqeeyay.
Okay, adigina markaa dadka aad dilaysid, dhibka gaarsiinaysid, dowladdu ma u shaqeysaa?
May, uma shaqeeyo, taageero ahay. Yani waxay waan jeclayn inuu madaxweynaha caayadanaan kusoo jeedo.
May, ninka kale marka dowladda u shaqeeya wuxuu og yahay qofka la dilayo, wax dhan og yahay
Ha, iyo meelaha wax la gaarsiinayo wixii oo dhan.
oo operationada laga sameynayo.
Ha, meeshin walba wuu ii sheegay. Markan waxaan dhahay shiikaan ku weydiina hadday saas taha dhahay, ma fahantay?
Baaraka allahu fik akhiyow, su-aal muhiima weydiisay. Su-aalahaas oo u dhigmoon hadda ka hor nin odayana weydiiyey halkaan waagaas xataa xukuumaddaas jirtay. Dabcan xukuumadda waa taageerida qofka wax meel ka fiican waa ku taageeri karaa. Taageerada qofka ijtihaadkiisa weeye inuu arko meel inay ka fiican tahay. Dabcan mana wada xumeyna, meelna waa ka fiicneed, laakiin mushkilada halkan taal waxay tahay qofka muslimka ah marna inuu ka yeela, waxaa la yidhaha laa taacata limakhluuqi bimacsiyati alkhaaliq. Ilahay laguma nin makhluuq laguma adeecayo inaad aqaalifto ilaahay ku abuurtay. Xaqan bini aadamkana bini aadamka ilaahay ma cafiyo. Toobada haddaa rabtid inaad tooba rabtid, qof kastoo qof dulmi ka galay oo wax gaarsiiyey waa inuu qofkaas u tagaa, ilaahay ma cafinayo. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam markii uu noo qudbeynayo wuxuu yidhi xadiiska saxiix ahaa: man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalhu alaan. Ninkii nin walaalkiisa muslim difka gafka galay hadda ha ka xalaaleysto, yidhi, maalinta yowm alqiyaamo ilaahay dembiyada asaga waxyaabahuna amray, salaada ka tagtid iyo soonka ka tagtid iyo ilahay inuu ka cafiya laga yaaba, maxaa yeele asaga askale cibaadadaas. Laakiin xaq binu aadan gashay ilahay caadil weeye, marna ma laga yaaba inuu laga cafiyo. Walidalika waxaan kula talinayaa dadka haddaa taqaanid iyo qof kasto ama xukuumada hore u shaqeyso, mid hadda ka hor xukuumadda kacaanka uu shaqey jiray saasoo kalena weydiiye su-aal oo dad saas u dhibaateeyey. Kuwa hadda joogaan waxaan leenahay qof muslim ha dhibaateynina. Hadhow waa le amre iyo dowladda ay amartay iyo askariga ay amray iyo cidkaa yeelaysa qiyaamaha ma jiro. Wixii xaq ah hadday jiraan dad nidaamka ku dheelayo oo dowladnimada kasoo horjeedo oo khalal gelinayo, kuwaas shareecada maxkamada hala marsiyo, nidaamka oo nu degan oo hala marsiiyo. Laakiin qof jidka iska maraya iska dilaa, operation a ogahay, ninka kale a sheegta naftigiisa inuu dadkaas cafis ka dalbado. Hadduu og yahay dad lagu dhibteeyey meeluu ogaa asaga oo dadkan muslimkana oo badbaadinin, maxaa yeele qofka muslimka asoo kaa maqanaa qof kale ku badbaadin karaa. Marka khadlaanka waa ilahay wuxuu yihi nin muslim ah meel wax loogu sheegayo ninkii taagnaa oo aan difaacin ninkaas muslimka ah oo khidlaan ku sameeyo, maalinta yowm alqiyaama ilahay asna khidlaan lagu sameynayo, qiyaamaha lagaaga aara. Marka khatar weeye dunuubta dadka laga galaya. Annaga waxaan sahalsanaa, waxaan xoojinaa, iska ilaalinaa cibaadaadka ilahay calaaqadiisa, laakiin xaqa dadka inagu leeyihin waa iska sahalsanaa, xoolahooda dhacnaa. Hadda ganacsigan ka hadlay, ummadda dhan ba inay dada ganacsatada iska haasto, dadka inay wax yeeshaan aan rabin oo u maleeya inay saas ku saxan yihiin. Waxaa laga yaaba masaajidada iyo xajka iyo cumrada inay tagaan laga yaaba ku ah. Marka xajka iyo cimrada iyo sadaqaday ku dadaalayan, laakiin calaaqadan bini aadan ka dhexayso ilahi subxana wa tacaala oo ugu daran ma cafinayo. Waxaa la yidhi xuquuq Allah mabniyatun, waxaa la yidhi bilmusaamaxa, ilahay inu iska musaamaxa xuquuqdiisa, laakiin xuquuq adoonka uu leeyahay mabniyatun bilmushaaxana, waa la iskeenayaa salaadaada iyo soonkaaga waxu ka qaada. Marka akhi, waxaan ku leeyahay ku dadaal adi iyo ninkaasba inaad dadka cafis ka dalbataan, ilahayna hani cafiyo insha Allah. Ilahay waa jecel yahay dadka u tooba keeno, u laabto oo caliyahay. Marka intay geeridina imaanin ama dadkaas geerida u imaanin, hadday jiraan marka dadada disheenna, hadda dad ahelkooda u taga, qisaaskani laga qaato. Waxaa la qisaas anagu waajiba, amana deysta ama diina iga qaata ama na cafiy dheh hadda dad disheen. Baaraka allah fik. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka allah fiik.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan suuqa forex.
Akhi, forex-kaas ma dhamaada miya asaga?
May sheekhow, waa arkay barnaamijyada hore aad kaga hadashay. Waxaan rabaa inaa wax kusoo cusboon aad ku weydiiyo.
Waa gartay, noocyo badan uu leeyahay forexkiisa, fatwo guud lagama bixiyo. Saa wax u shaqaysa inaa sheegtid ay ku xiran tahay. Maan forex waa banaan yahay iyo ma banaan lama dhihi karo.
Waa kuu sheegayaa, waa kuusoo koobayaa sheekh, aad iyo aad. Sheekhow, waxaa jira haddeertaan suuqa forex siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Qaabka anuga aan hadda uga shaqaysto waa qaab qofku uu keligiis ka shaqaysanayo. Waxaa jira shirkado maalgelina oo laga leeyahay Canada iyo Maraykanka iyo marka shirkadahaas waxay sameeyaan akoomo ay diyaariyeen baa jira. Akoomadaasaa lacag gaara ku gadanaysaa. Akoonka markaa gedisid kadib baa waxaa lagu dirayaa challenge wax la yiraahdo. Marka waxaa la rabaa inaad faceka koowaad iyo faceka labaad aad ku gudubtid. Kadib baa waxaa noqonaysaa profit sharing shirkadaas oo lacagta waxay kuu dhiibaysaa tusaale ahaan lacag 10,000 ama 50,000 ama 100,000 oo dollar.
Iyadma ku dhiibayso?
Iyadaa kuu dhiibaysaa. Marka hore adna lacag baa bixinaysaa. Hadda akoonka 10,000 oo kale waxay siiyaan $84. $84 markaa bixisid akoonkay ku siinayaan. Akoonka marka wax lacaga kalama bixi kartid ilaa aad challenge-yada ka gudubtid.
Kadib markaa challenge-yada waxaa la rabaa inaa challenge lagu sheegayna waa lacagtan inaad lacag ku dirtid. 10,000 oo lagu dhiibo oo kale, phase one-ka waxaa ku darsaa 800, phase two-gana waxaa lagu daraa $500. Kadib bay waxay ku siinayaan akoon saxo oo live la yidhaahdo oo lacagtii sax.
Lacagtaasaa ku daraysid marka ma adaa jaabka ugu daray mase ganacsiga ka dhaline?
Ganacsigaa ka dhalinaysaa lacagtaas, ganacsigaa ka dhalinaysaa oo waa lacag lagu tijaabinaya aqoontaada si akoonka saxda lagugu dhiibo lacagta saxda ah. Kadib akoonka saxda markaa gaartay, labadii lacagoodoo hore waa lacag aqoontaada lagu tijaabinayey. Kadib akoonka saxda markii la gaaro baa waxaa noqonaysaa profit sharing shirkadda. 10,000 waxaa ku dartid baa waxaa yeelanaysaa 25%, iyagana waxay leeyihiin 75%.
Okay, haddii aad wax ku dari weyso, khasaare dhacdo, aa khasaarisid.
Haddii aa khasaarisidna waxba kaama rabaan,
Heshiisku saas wey.
akoonka unbaa iska kaa xiraya.
Bas waa iska muqaayada waay, waa banaanta saas, waa banaanta sidaa sheegto, saas waa wax dhib uguma jeedo insha Allah.
Waya, waa mahadsantaa sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo halo, TV-ga igala hadal, telefoonka iska, TV-ga iska gaabay, telefoonka igala hadal. Qofka markuu soo hadlayo waa inuu diyaar garoobaa. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Bashiir miya?
Sheekh
Sheekh Bashaar,
Usuli,
Sheekh Usuli, ha.
nacam,
Su-aalaha diinigan ka qayb qaadanayay. Magacaygu Cabdiqani baa lidhahaa. Asalaamu calaykum.
waa garta. Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faransiiskan kaala soo hadlayaa. Sheekh Busuli, aad baan kuu dhegaysanaa horta, ma garat?
Baaraka allahu fiik akhi.
Salaadaha meel baan ka shaqeeyaa, marka duhurkii iyo maqribkii iyo casirkii wixii oo dhan waa waktigii waa la isku dardarayaa.
Maxaa dhex meel isku dardaray? Annaga Yurub waan joognaa, ma isku dardarnay?
Annaga ma tukan karno, lama ogola meelaha ka shaqeyno in la tukado.
Maxaa dhe bareeg ma lihidiino waqti aa soo baxdaan iyo
Waktiga bareega xitaa in meesha lagu tukado lama ogola.
ma tijaabis?
Waa ha, lama marka hore waa lagu sheegayaa.
Tijaabi akhi, fiiri, bareega xora u tahay. Waxa waqtigaas adaa iskale, waqti shaqo ma aha. Waqtiga ninka shaqaalaha xuquuqay leeyihiin, waa garan kartaa. Qofka hadduu xuquuqdiisa isaga garanayna waa dhib. Marka shaqaalaha xuquuqay leeyihiin, waqtigaas timeka bareega ah ama ha ku qadeeyo ama ha ku tukado ama haddaad kafey aadaan, qaarkood banaanka ay u baxaan. Faransiiska idinka weli iyo Switzer iyo waa naga duwan tihiin, sida Ingiriiska oo kale ma ihidin. Waa tegay aniga meesha meelahaas oo kale waan tegay. Marka akhiyo, salaada ha saarsanin. Waxaas aan ku dhahay, salaada Ilaahay subxana watacaala waqtiga uu yaalay. Qof kasta hadduu waqtiga hor iska tukan karo waa loo saamixi lahaa. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaba mawquuta, kitaab la waqtiyeeyey waqtigaas. Maalmaha ay daruuf ku qabsato ama markii samarka la gaaro la waayo calaamadda cishaha iyo la isku daraayo iyo gaar wey. Laakiin asalka waxa weye qofka inuu salaada ilaaliyo. Xaafiduu calaa salawaati markuu ku dhahayne, xifdigeeda waxaa ka mid ah waqtigeeda ina ilaaliya ka mid ah. Oo qofka muslimka ah inuu hoolka markuu aadayo waa ogyahay salaada duhur waqtiga soo gelaysa waa yaqaanaa, salaada casr waa yaqaanaa, inuu u diyaar garoobo. Maanaa in haddii aniga aad bas iska raaca kawar duhurkii soo dhaw, haddii basa iska raaca, booqashaa dad u booqan hadhow baska salaad duhur ay ugu qabsatay. Duhurka mafaaji'a maaha, Yurub waa la yaqaanaa, waqti kasta saacaday leedahay.
Aad iyo aad, aad
Marka hala dadaal akhi, insha Allah.
aad baad u mahadsan tahay.
Ay qayb dhinaca kale.
Haa, halo.
Ha.
Haa, waxaan ku weydiin rabaa ku salaamarta Sheekh Usuuli, waan ku jeclaa, Ilaahay ha ku xafido diinkaaga iyo maasha Allah.
Ilaahay ay jecla ku jeclaada baaki, jazakum Allah khayr, jana firdaws Allah nagu kulmi akhi.
Mhm. Waxaan ku weydiin rabaa sheekhow, islaan oo ayeeye ii ah maxay ahayd axba maxay dhimatay, marka ciyaal kama tegin, marka dhaxalkeeda yacni ma waxa qaadanayo ninkeeda? Awoowe waxaan dhahnaa iska daa oo wax ma fiicna iska daa. Marka maxay ahayd asagana wuxuu yiri ma daynayo, ma daynayo
Awowaha ninkeeda maxaa iska awowaha macnaha ninkeeda iyada?
yani. Ha, ma ninkeedaa dhaxlayo mise yacni walaalkeedaa dhaxlayo?
Ninkeedana waa dhaxlaa, walaalkeedana waa dhaxlaa.
Markaysan ciyaal dhalin.
Ha.
Ah, okay, labaduba way dhaxlayaan.
Labada waa dhaxlaaya.
Waxaan ku weydiin raboo kale, Sheekh Usuuli, waa aragtay suuliyaasha oo masquulaha oo Yurub ku yaallo inta badan ma lahan caagad, ma lahan. Ma la isaga bi'i karaa yacni
Tishu
bahalka yarka ah oo suuliga dhex yaal, tiish?
ha, haddii biyo waysid waa ku suulin kartaa, laakin waa in aad ugu badisaa, waa ku qalajisaa.
Oo aad u isticmaashaa wey, wax badan aad isticmaashaa, laakiin waa la samayn karaa qofka hadduu biyo haysanin, dhagaxa iyo istinjo waa lagu qaadan karaa.
Okay, wax yariis aan ku darsanaa marka barnaamijka haddaad ii ogolaato adoo raalliya.
Haye.
Culummadii Soomaalida, anugu waxaan ahaa nin reer baadiya oo baadiye ka yimid Yurub iska soo galay. Yani culimadan ku xiraa jirna, laakiin oo si gooniyaha loo ixtiraami jiray. Hadda marka culimmadii oo ishaysanaan aragnaa, yacni meel walbo qalbiyada xoogay wayna dhibtay, yacni wayna dhaawacday, dhib weynay noo geysatay.
Haye.
Mararka qaarkood markaad culimmadii oo iscaayaysa aragta, niyaddaa kaa dhimanayso.
Akhi, culimo iscaynaysa ma arkin ani.
Ma kuu qorshays?
Ad ma aragto culimo iscaynaysa, caamo iyo culimo iscaynaysa, caamo culimo caynaysa waa aragnay, laakin culimo iscaynayso.
Maya, iyagoo isridinayo dhahayo ninkaa yacni diin ma haysto, maxay wuu dikriyaa, saan u yeelaa.
Ha.
Waxaas yacni xoogay waxaasaan arkay yacni.
Waa haddaa ku gartaa, waa ku gartaa.
Ma idiin qorshaysantaha marka inaad samaysaan yacni in dadka meel dhexa la isugu keeno?
Nagu kaalmeeya, waa dadaalaynaa insha Allah.
Insha Allah saas ku dadaala badan dadka meel dhexa culummada isugu keensan.
Noo soo duceeye, baaraka Allah, insha Allah.
Haye macallin.
Haye. Dhinaca kale, halow, halow, TV-ga iska gaabi. Halow, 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 waxba u dhegeystay qofkaas. Halow, halow, hal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawlidka culimada waa isku khilaafsan tahay oo waxaa ka jira khilaafaad baaxad weyn. Bal see wax.
Akhi, cajalan ka duubay, dhegeysto cajalkaas, u laabo YouTube-kayga ka fiir insha Allah. Qad kale, dad kale ku jiro.
Maya, inaan la hadlaya rabo, qad kalaa ku jira miya?
Ha, qad kale ku jiro.
Bal fursad ma heli karnaa marka hadhow?
Halow, halow, ha, hadli karta su-aasha hadda ay weydiisaa.
Maya, wadaadkii ma aha, waa nin cusub kale waa walaal.
Okay, ha, fadal, ha, adiga aan ku dhahay qadkan aan kugu dahayaa diidanaya. Fadal akhi. Halow,
Halo.
ha, waa ila hadli kartaa, ha.
Haa, sheekhuna, Sheekh Usuli miya?
Ha,
Sheekh Usuli, laba su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamaraan jooga.
tafadal, weydi adeer, insha Allah.
Sheekho, waxaan rabaa salaada la yidhaahdo salaatu duxa,
Ha, ha,
saacadee la dukanaa? Waase meeqa ragco?
maha salaada duxa waxay bilaabanaysaa ishraaqa markii uu soo baxo qoraxda, markay ilaa iyo hal waran soo baxda camal. Salaada fajr markii la tukado, qoraxda markay soo baxda waxaa la sugayaa ilaa iyo saacad camal. Saacaddaas wixii ka dambeeyo ay bilaabanaysaa oo waqti ishraaqay bilaabataa. Haddii waqtigaas aad tukatid laba ragca keliya haddaad tukatid, ishraaqna waa lagu magacaaba, duxana waa la dhihi karaa laftigeeda. Laba ragcay ka bilaabataa aad tukan kartaa, afar waa tukan kartaa, lix waa tukan kartaa, sideedna waa tukan kartaa
Ma laba labaa marka?
oo laba laba ahaa.
Okay, salaatuleylka ayaga waa meeqa ragco?
Ha,
Goormaysa bilaabane?
ayadan waxay bilaabanaysaa salaada cishe markii laga baxay bilaabanaysaa salaatuleyl. Laba labaa loo tukadaa asagana, laba ragca ugu yar. Inta aad doontid maftuux waa waxaa hartaa aad kartid, lixa tukan kartaa, daartid 20 tukan kartaa, 30 tuko, witr la ku qatim. Markay salaada fajar soo dhawaata hal witr ku qatim.
Witigaa lagu qatimaa.
Ha,
Waa mahadsantahay sheekh.
baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku taageeraa, waa ku salaama Sheekh Usuuli.
Ilahay ku barakay akhi, jazakum Allah khair.
Sheekhow, su'aalaa rabaa inaan ku wareysto. Meel oo kalaa baan tagay waqtiga ciyaal fateer aan iska ahay, nacagaa lacag ka bixiyay, marka jameec waa taqaanaa, jameeca sameynay. Shiiqow, marka waa ka toobad keenay. Waxaan rabaa marka inaan masjid lacag ku darsado oo ma ku darsan karaa?
Akhiyo, baaraka Allah fiikum. Horta marka hore intaas su-aasha kaaga jawaabin, su-aalaha oo Ilahay waa ku asturo maalinkaas oo aad zinada ku dhacday, marka inaad lifeka soo geshid oo hadhow aad dadka dhan ay maqlaan, waxaa laga yaaba dad codkaaga garanaya ku jiro, ma ku wanaagsano. Waxaa wanaagsan inaad private sheekha u weydiisid ama sheekh magaaladaada joog si ayar u weydiisid. Horta waa kuwa waxaa dadka xaaraanta ku dhaca inay tvda ay yimaadaan Sida qolooyinka TikTok camal xaaraanta in lagu jahro ma wanaagsana. Nin dhalinyara ahayd, gaf waa kaa dhacaa, gaf waa dhici karaa. Toobada waa kuu banaan tahay. Masaajid wax waa ku sadaqaysan kartaa oo sadaqadaada iyo dembigaaga waxba kaagama jiraan, balse markaad sadaqaysanaysa Ilahay inuu ku dembi dhaafo isku day. Kulleyta qofka zinada ah oo qofka oo aan nikaax hore usoo marin, hadduu zino ku dhaco, hadday dowladda Islaam ay timaado, 80 karbaash, waxaa 100 karbaashaa lagu dhufanaya. Marka inaad markaas haday markaas haddayba naf Ilahay kugu gaarsiiyo, markaasna inaad xadkaas laga ogo, xad weynna ma aha, laakiin dembigu kaa dhaqaya. Laakiin taladan kusiinaya waxa weye, masaajidka lacagta su-aasha weydiisa waa ku darsan kartaa lacag. Soomaalida markay dhahayaan nin way ku darsanin, waa maaha macnaheeda maaha maku darsan kara ma aha, oo waxaa la wadaa dadkaa lagu cabsigelinaya inay xaaraanta ka fogaadaan. Laakiin jihaad munfaka way gafka a gashay iyo sadaqada waxaa ku darsatay labay kala tahay, insha Allah.
Insha Allah sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halo halo, Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Halo. Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Qofkaas TV-ga ayuu daawanaa laga yaaba.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Ha.
Sheekha, waxaan weydiinayaa salaatu duxaada markay kaa tagto ama qoraxda oo adi oo soo kululaato,
Ha. Ha.
alafu markaa ma laguu leeyahay hadda?
May, duhurka markuu soo ogolo waqtiga duhurka ma la adima markaas?
Qoraxda oo soo kulula ma waajib baa markaa salaada duhur
Maya, salaada duhur hadee soo gasho sunno ma jirto, bes waaye.
horteeda aan tukan?
Fiiri, salaada duhur ma soo gasho, ma la adima markaa sheegaysa mise mar kale waay?
5 saac ma la tukan kar?
Waa la tukan karaa, ha, 5 saac.
5 saac waa la tukan kar miya?
Ha, waa la tukan karaa.
Haddaan hilmaamo oo hilmaam ay saa iga tagto, markaa salaada duhur aan tukada laba ragcadood ma raacin kar?
Maya, waqtigeeda waa dhamaaday markaas.
Ayo, jazaakum Allah.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah ku xafido, Ilaahay aakhire adduunba ha ku xafido. Waan ku salaamay.
Aamiin, jazaka Allah khayr, aamiin ya rab.
Waan ku salaamay sheekh. Hal su-aal baan ku weydiin rabay.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiin rabay alif axmaalaha, alif ilaa ya inta u dhaxaysa alif axmaalaha carruurta qur-aanka marka loo bilaabo,
Ha.
ma alif ma qur-aanka uu ka mid yahay mise waa alifbeet carabi ah oo caadi ah oo luqadda carabiga ah?
Luqad carabi waa markaas.
Luqad carabi waa marka qur-aanka wuu ka baxsan yahay.
Ha, qur-aanka waa jumlo oo mufiida oo laisku geegeeyey wey, kaasoo markaas luqadda carabiga laftigeeda waa bilawgeeda, abjidiyaadkeeda waaye, laakiin macno ma faa'iideynaya hadda haddii uu ahayn kii ahaa alifkii qur-aanka ku jiro ah alif laam miim, kaasoo kale alifkaas kaas qur-aan waay, laakiin kan oo alif waxmaale bahos kaale qur-aan maaha.
Jazaak Allah. Jazaak Allah sheekh, jazaak Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo halo, qofkaas TV uu dhegeysanaya, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Gabadhi waaye, adaa ninkaana adaa ku xigo marka.
Ha, adigi waa ku maqlaya.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Arrin baa ay haysatoon ku weydiin lahaa inaad iga jahal bixiso.
Haye.
Gabadh hooyaa baan ahay, ciyaalkayga aduu qiyaas ahaan waxay iigu dambeysay 8 ciyaal Ilaahay siiyey. Ilamaa waxaan ku qiyaasaa aduu 6 sano ma arag.
Oo maxaa dhacay?
Marka anigu dhulkan Yurubtaan joogaa, intaan kasoo maqnaa awoodna dhintay.
Maxaa kaa qariyay carruurtaada? Carruurtaada maxaa kaa qariyay?
Marka way maqlaysaa sheekh sama?
Ha, maxaa carruurtaada maxaad u arki weyday? Su'aalaan ku weydiiyey.
Waxaan u arki waayey anu family malihi oo keligay baan ahay anigu.
Ayib, carruurtaada baa ku helin lahayd ba haddii
Caruurtayda waxaa haysata dadkii dhalay baa haystaa, faamiliga aabahood.
waa gartay, oo waagii horaa lagaa soo reebtay.
Mayla igama reeban baa, caadi baan uga soo baxnay. Markaas isagu mar intaan halkan joogay ayuu dhintay bay ahayd, darlaay buu dhintay.
Asayda waan qaaday. Marka berigii hore waa laila hadashiin jiray, laakiin iminka muddo 2 sano wax 2 bilood miyaa ka dhiman mise hal bil baan umalaynayaa lailama soo hadashiiyey ciyaalka.
Imise jir, imise jir wey?
Adigu waa sideed ciyaal weeyaay. Ka ugu weyni iminkuu gelayaa, maxay ahayd, bisha koobaad ayuu gelayaa 13.
Waa garta.
Ilmaha u yarna waa 5 sano.
Marka ninka reerihiisa ahaayo?
Ninka reerihiisa haya, haa.
Waa arrintaas, waa ku qaldan yihiin raggaas, Ilahay ha ka cabsadaan dadka.
Wallahi saasay ii galaan, way gumaystaan, yacni waxaan ku sameeyey ma jirin, ma shaqaysan jirin bay ahayd.
May wax kasta hadaa ku samaysay, fiiri.
Ha.
Mushkiladana haysa waxa waa ninkii oo islaantiisa is khalaafaan, carruurta hub ahaan loo adeegsanaya. Islaantii carruurta diinta ma qabto. Ikhwaani, ciddaasaan la hadlaya, reerkaas, gabadhaas, hooyadaas hooyo wax dhashay wey, Ilahay kaga baqa carruurteeda. Haddii aad keeni weysin, qiyaamaha cadaab weyn baa nii sugayay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu diiday calayhi salatu wasalaam xoolaha oo isdhalay oo suuqa sac iyo weeshiisa, weeshana nin inuu gato, sacna nin kala gato aa loo diiday. Waxaa la isku gado ala diiday in lakala gado. Fama baal hooyo nin caloosheeda 9 bilood kusoo haysay inaad aad markaa waxaan leeyahay dadkaas dee qaraabadoodana maqlayaan, gabadhaas hala xiriiraan, Ilahay ka baqaan, carruurtoodana ha u celiyaan. Hadday Ilahay ka baqayaan, hala hadal siiyaan. Adduunka iyo aakhirada waa kala badan tahay. Intaan yar aad adduunka dhaldhalaalka arkaysaan, waa sidii odageeda u dhintay ayaa u dhimanaysaan idinkana. Marka Ilahay laga cabsado. Cid kastoo saas kaloo samaysana, dulmiga hala iska ilaaliyo, maxaa yeelay dulmiga dulumaad waa yowma alqiyaama. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Alo.
Ha.
Alo. Alo.
Ha, waa ku maqlaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh yuran.
Ha, alxamdulilah.
Sheekh, su'aal baan ku weydiinaya.
Weydi.
Sheekh, nin baan wada joognay, Yaman buu iiga tegey. Hadduu iiga tegay, naana Soomaaliya nimid, waa 4 sano ayaan iga maqnaa. Kabacdi waan waayey, lambarkii ayaan ku wareejiyey maxkamadda. Maxkamaddii baan u dhiibay lambarkii aan ku waayey. Haddaan waayeyna, sheekh, waan iska fasaqay oo maxkamaddii bil iyo 10 habeen baa la raadinayay. Markii bil iyo 10 waayeen baa laygu yiri waa lagaa fasaqi karaa.
Maxkamadee wataa?
Maxkamadda Burco.
Ha, khalaas, maxkamad waxay kuu soo saarta waxba sheekh ha weydinin, maxkamadda waxay ku tiraa ku dhaqan, insha Allah.
Isagaa igu haysta, isagaa igu qabsada. Wuxuu yidhi reer kale aan leeyahay, maxaa fasaqaadaas, waa xaaraan, waad isugu weyday, waxyaalahaas igu yidhi. In badan oo maqla, hooyada yaabayna waa joogay.
Maya, haddii ninkii la waayey oo maxkamadda i raadisay oo maxkamadda warqad ka haysatid, xukunkaas waa dhacay, laakiin ma israbtaan mar kale waa gaar.
Sax, ma isma rabna, ani waa lay qabaa, reer baan leeyahay.
Khalaas. Khalaas, reer kalaa yeelataba.
Haa, waan deganahay.
Khalaas. Maxba ha weydin su-aalahaas, ku mashquulin, maxkamadda warqadeeda u dir asagana, insha Allah. Dhinaca kale.
Alo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa ku weydiinaya muzeega aan wada joogno gaari jaab buu wadaa.
Ya?
Muzeega aan wada joogno gaari jaab buu wadaa, sheekha, xoolihiisa ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Muxuu wadaa gaari?
Gaari jaad wada, gaariga qaadka.
Ninka odagaaga?
Haa.
Ama kawani lacagtaas adiga xalaalay ku tahay, asaga laa ku dimbaabay, laakiin adiga xalaalay ku tahay, insha Allah.
Haye.
Dhinaca kale. Alo, TV-ga iska gaabay akhi, TV-gaagaa fog, qofka TV-gu daawanaya. Dhinaca kale. Halo,
Halo.
halo.
Haa, ku maqlay.
Ha, TV-ga iska gaaba, ku maqlaa, su-aasha weydi. Su-aasha weydi akhi, dadaa saf ku jiray.
Halo, haa, maxaan ku weydiinayaa?
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Maxaan ku weydiinayaa sheekha, maxaan ku weydiinayaa salaada duxaada.
Ha.
Farad miya mase sunna waaye?
Sunna waaye, sunna uu ka dardaarmo waa nabiga alayhi salatu wasalaam uu ugu dardaarmay Abi Hurayra, awsaani khaliili, wuxuu yihi wadaygii wuxuu iga dardaarmay an la atruku salaata khisaar, saddex shay waxaa kamid ahayd duxa. Faa'iido weyn waa leedahay. Xadiis kalaa sheegay xubnaha bini aadamka oo 360-ka ah, xubnaha laalaabmo dham, faraha Iyo gacmaha iyo kulli xubnaha. Saddexda wuxuu yihi sanadka maalin kasta subax kasta sadaqa laga rabaa. Haddii aad $1 lay ka bixi 360 ma bixin kartid. Marka dambe laakin wuxuu yihi nabiga alayhi salatu wasalaam, salaata duxa aad tukataa kaafiso. Haddaad salaata duxa tukatid adoo sadaqadaas la bixiyay lama tahay. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuli, waan ku salaamay.
Baarak Allah fiik akhi.
Waxaan ku weydiinayaa Sheekh Zuli, markaad xaas leedahay eed qabaysanayso, ma weysiisanaysaa mise waa niyoonaysaa? Haddii aad niyo ku meedhata ka war.
Haddii aad
Markaad daahirsanayso.
Haddii aad maxaa hadalka ugu dambeey maxaa tiri?
Haddii aad niyo weysaysato ama aad niyad ku meedhato inaad nacam janaabada ka meedhanayso, midkee sheekh ay waajiba?
Fiiri, qubeyska oo janaabada waxna waa waajibaad, waxna waa sunno.
Sax.
Waajibaadka waxa weeye weyse kuma jirto. Waajibaadka waxa waaye jamiic albadan, jirkaaga oo dhan inay biyaha ay gaaraan, isla markaasna aad niyeysatid inaa xadas waxaa janaaba aad ka qubaysanaysa inaad niyeysato. Marka jirkaaga dhanna waa biyaha inay gaaraan, weli aa ku daliigtaa waay, kaas waajib waay. Maxaa sunno ah? Intaad weyse qaadanin waa ka horumarin kartaa, intaad qubeyska aad gelin weyse qaadaa ka horumarin kartaa. Laakiin weyse qaadkaas waxaa shardi ah isaga laftiisa inay kasii horeyso inaad marka hore cawradaada dhaqdid. Maxaa yeelay qubeyska bacd fuqahaa muwaalaad u xariira inuu xariiro, qaarna uma shardiyaan inuu xariiro. Marka inaad marka hore aad dhaqdid, nabiguna waa sameeyey alayhi salatu wasalaam, waa sunno. Markaas wuxuu sameeyey nabigu waa sunno, laakiin wixii waajibka waxa weye jirkaaga dhan inay biyaha ay gaaraan asal ah, ama gadaal ka weyse qaado ama hoos ama hoos ka weyse, gadaal ka weyse qaado ama hor u weyse qaado.
Markaa sheekh waxay ka dhigtay inaad niyeysano bay noqonaysaa. Haddaan weysadaa iloobo oo niyeysana waa sax miya?
Ha, mar haddaa weysaas ilowda qubeyska cadiga qubeys hadhow weyse qaado. Nacam, baarak Allah fiik.
Haye, shukran, jazakallahu khayr sheekh, Allah ku barake.
Dhinaca kale. Alo, qofkaas ma jira. Ayib, waxaan leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey dadka ahlu jannada ah, ganacsatada weli aan hadlaya, wuxuu yihi ahlu jannada thalaatha waa nabiga alayhi salatu wasalaam: duu sultaanin muqsid, wuxuu yihi nin madax ah oo caadil ah, jannadiisa waa la hubaa kaas. Madaxda caadilnimaa laga rabaa, shacbigaas inay u sinaadaan. Iyo mutasadiqu muwafaq, ilaahay nin uu wax siiyey oo wax bixiyey, kaasna isaga jannadiisa waa fiican tahay. Waxaa ku jiro wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurbin, dadka nin qalbigiisa jilcan yahay dadka u naxariisana. Billah caleyk, ganacsatada qalbigooda ma jilcan yahay? Maanta ummaddii dhibaatay ku hayaan, sicirka iga qaalinayo, ayagaa u xiran yahay, ayagaa. Ilahay maa ka cabsataan? War xasadka iska dhaafa, dadka u ogolaada inay Ilaahay subxana wa tacala ay risiqooda ay raadsadaan. Risiqa adi bangi adiga kuu furan yahay, ganacsiga adaa haysato, kan caanaha nin uu xiran yahay. War Ilahay maa ka cabsataan? Marka kaas waa kan khatarta aan ka digayno waay, waxa waa damcan ka hadlayna, waa diinta ay diiday. Qadka telefoonka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye.
Sheekh, waxaan ogsoonahay culammada oo hadda waddankan ee oo joogtay iyo dalka inay kala noqdeen firqooyin.
Waa garta. Adiga firqooyinkaas cibaada ma ahani, maxaa ka weydiinayd? Ilaahaaga ma ka cabsatid? Ma ku mashquulin firqooyinka adig taada ma soo dhamaysa adig markaa firqooyinka mashquulaysa.
Haddaba sheekh, su'aasheedu waxay tahay firqooyinka firqadee raacaa? Marka aniga masuufiyada ka mid noqdaa ma waxaa ka mid noqdaa wahaabiyada? Firqadee ila fiican oo ila quman oo aan raaca?
Akhiyow, marka ugu horeyso masalada firqad ma aha, masalada diin waay. Firqooyinka arkaysaane mid xaq oo wada haysata ma jirto kulligood. Mid kasta xaqa meelay ka haysataa, kuwan qoladaana xaqa meelay ka haystaan, qoladaana xaqa meelay ka haystaan, qoladaana xaqa meelay ka haystaan. Marka qof aa isku dhiibaysid aa dhehaysid adaa ku raaca maaha. Masalada diinta, salaadaada iyo soonkaaga iyo cibaadadaada haddii aad ka adkaato, taasna firqooyin ma aha. Taas fuqaha ayaa u joogta meel oo Ilaahay khayr siiyey oo ilaa iyo salafka na soo gaarsiiyey oo axaadiista adiladooda la haya. Laakiin waxaan kale laysku hayo, fiiri, waxa kale marmarka qaarkood firqooyinka markaad si dhinaca ka fiirisa dagaalka markaad aragtid, dagaalkooda wuxuu ku dhisan yahay adduunye iyo anaa madax naqanayo ku dhisan yahay, sida tartanka ee dadka kursiga rabaan oo kale wey. Maxaa dhacay?
Shantii arkaan Islaam la isku khilaafsan yahay. Weydi firqo kasta, weydi nin lix yir ma jira. Arkaan liimaan, arkaan lislaam shanta ah: an tu'minu billahi, iqaamatu shahaadatu an laa ilaha illa, iqaamatu salaa iyo itaau zakaa, soomu Ramadaan, xaj lbeyt. Nin isku khilaafsan ma aragta firqada hadda aa sheegaysa adig? Kulligood isku mid waaye, nin hadda khilaafa jira ma. Kuwa oo ahlu bidaca ah oo shiicada ay gaar wey. Waxaa ku soo haray arkaan imaam la isku khilaafsan yahay: an tu'minu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawm alaakhir walqadri khayri wa shari. Lixdaas ma la isku khilaafsan yahay? Maya. Lixda shanta firqooyinkaa sheegaysa weydi waa isku waafaqsan. Wixii ka soo haro waa dan gaaro la isku haasto, waa iyo mansab iyo hogaan le waa. Inta kale waa masaa'il iska farci ah. Usuusha waa taasa, kuwaas ku dheg, ha isku mashquulin iyaga. Su-aashaasaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday naftii iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxno tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.